Sidee hubka ay soo saaraan warshadaha sameeya hubka ee Midowga Yurub ku gaaraan dalka Suudaan xilli isla Midowga Yurub uu cunaqabatayn hub saaray waddankaasi Suudaan? Warbixin baaritaan ah oo ay iska kaashadeen laba warbaahin oo midi laga leeyahay Yurub, tan kalena laga leeyahay dalka Colombia, ayaa waxa ay xaqiijinayaan sida ay ku suura gashay in hub lagu farsameeyey qaaradda Yurub oo cunaqabatayn hubka kusoo rogtay waddanka Suudaan uu hubkaasi ku gaaray dalkaasi Suudaan, islamarkaana dagaalada ka socda ay qayb uga yihiin Midowga Yurub si dadban, iyada oo hubkii ay soo saareen looga dagaalamayo dalka Suudaan xilli cunaqabataynta hubkii ay saaran tahay. Warshadaha hubka ee dalka Bulgaria ayaa hubkii ay soo saareen waxa uu gaarayaa waddankaasi Suudaan oo ay ku dagaalamayaan dhinacyada iska soo horjeeda dhinac ka mid a. Warbaahinta Faransa 24 la yiraahdo ee laga leeyahay dad dalka Faransiiska ayaa waxa ay baaris ku sameysay islamarkaana xaqiijisay hubka Midowga Yurub ay farsameeyaan oo ku dhammaada gacmaha kooxaha ku dagaalamaya waddanka Suudaan, iyadoo oo Suudaan ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Waxaana warbixintan ay baaritaanka ku sameysay Faransa 24 la kaashatay warbaahin kale oo dhinaca baarista ku sameysa oo laga leeyahay dalka Colombia, taas oo si weyn ay howlgallada dalka Suudaan ka socda ugu lug leeyihiin calooshood u shaqaystayaal u dhashay waddankaasi Colombia. 21-kii Nofembar 2024, dagaalyahanada Suudaaniyiinta ah ee mucaaradka ayaa duubay hub laga soo dejiyey dalkaasi xuduudda uu la wadaago waddanka Liibiya, gaar ahaana hubiyaal. Waxa ay kooxdani duubeen iyaga oo hubkii ay ka soo heleen xuduudka dalka Liibiya kula dagaalamaya ciidanka waddanka Suudaan dagaalka sokeeye ee ka socda. Hubkani waxaa soo saaray dalka Bulgaria, waxaana la mariyey oo la geeyey dalka Suudaan iyadoo lasii marsiiyey waddankaasi Liibiya xilli Midowga Yurub cunaqabatayn hub ay saaran tahay amaba ay saareen dalka Suudaan oo aan hubkooda loo diri karin dalkaasi. Kooxdan ayay u suuragashay inay helaan dukumiintiyo caddeynaya qaybta dukumiintiyada ee cidda daabushay hubkaas, waxaana lasoo helay sharikadda International Golden Group layidhaahdo oo ah sharikad amniga ah oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo qaabilsan kala gudbinta hubka ee bariga Liibiya ilaa dalkaasi Suudaan. Dalka Suudaan waa dalka Liibiya ee waxaa barigiisa maamula ninka lagu magacaabo Khalifa Xaftar, kaas oo isbahaysi ama xulufo weyn la ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sidoo kale awood u heleen ama ku guuleysteen in hubka laga soo saaro warshadaha hubka ee dalka Bulgaria uu ku dhammaado dalkaasi Suudaan, sida warbixintan ay sheegaysa, iyadoo laga tixraacayay laba nin oo Colombiyaan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo magacyadooda lagu kala gaabiyey Christian L iyo Maguel P. Baasaboorradooda ayaa caddeynaya iyaga oo muuqaal isaga duubay oo ay muuqaalkaasi baahiyeen kooxaha Suudaaniyiinta ah ee dalkaasi Suudaan dagaalka ka wada ee kasoo horjeeda militariga waddankaasi. Dukumiintiyadooda waxa ay caddeynayaan, inkastoo aan warbixin badan oo dhinaca online ka taala jirin ninka lagu magacaabo Maguel B, ha yeeshee saaxiibkiis ayaa sheeko ka duwan haya, waa Christian L, kaas oo dukumiintiyadiisa oo dhani ay baraha bulshada yaalaan ilaa markii dambe uu tirtiray muuqaaladiisa, sawirada uu iska qaado, meelaha fasaxeed uu ku tago, jiimka uu ciyaaro iyo habnololeedkiisa. Inta badan sawiro iyo muuqaalo ayuu ka qaadi jiray. Dhammaan dukumentiyadii online ee baraha waa Christian ee baraha bulshada lasoo geliyey ayaa dib loo tirtiray amaba laga bedelay habkii sida guud loo arkayay oo si gaar ah laga dhigay, iyadoo oo laga saaray baraha bulshada. Colombia ilaa Dubai safarkiisa oo loo sii maray Paris ayaa ka mid ah dukumentiyada laga hayo. Christian ayaa markii ugu horreysay muujiyey in 5-tii Oktoobar 2024 uu sawir uu ku baahiyey baraha bulshada isaga oo garoonka Roissy Charles de Gaulle la yidhaahdo ee Paris ee Faransiiska uu muuqaal isaga duubay, sida laga helay muuqaalka laga helay kooxaha Suudaaniyiinta ah. Waxaa la ogyahay in ninkaasi uu muuqaalo iyo sawiro iska nololeed ama nolosha la xiriira soo duubi jiray, isaga oo horey uga soo shaqeeyey militariga waddanka Colombia. Maalmo kadib Paris, ninka lagu magacaabo Christian waxa uu baahiyey muuqaal kale isaga oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu sawiro isaga qaaday magaalada Dubai. Isla magaaladaas waa fadhiga sharikadda la yidhaahdo International Golden Group oo ah sharikadda hubka kala gudbisa ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay hubka ka soo iibisaa Yurub, gaar ahaana bambooyinka iyo hoobiyaasha, waxaanay geysaa wadamada looga baahan yahay.
17-kii Nofembar, 4 maalmood kadib ka hor inta aan dukumiintiyadiisa gacanta lagu dhigin oo aanay maleeshiyaadka Suudaaniyiintii gacanta u gelin, Christian waxa uu soo baahiyey muuqaalkii ugu dambeeyey qoraxdhac ah dooxada ama saxaraha la yiraah saxaraha ku yaala wadanka Suudaan iyo Liibiya u dhexeeya, halkaas oo isaga oo gaari saaran muuqaal uu isaga duubay. Muuqaalka ayaa la rumaysan yahay in aanay duubin kooxdaasi, laakiin isaga uu gacantiisa ku duubay. Waxaase dowladda Imaaraadka Carabta lagu sheegay filimkan kooxaha Suudaaniyiinta ahi marka ay duubeen in ninkani dukumentigiisa laga helay baasaboorkiisa oo ay saaran tahay shaabadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysay in uu Imaaraadku ka baxay 11-kii Oktoobar 2024, sida ka muuqata baasaboorka, isaga oo keliya maalmo joogay Dubai. Christian muuqaalkiisii ugu dambeeyey waxaa lagu duubay xuduudda Suudaan iyo Liibiya. Shirkadda warbaahinta ee sameysa baaritaanada ee Bellingcat la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa ku guuleysatay in ay hesho goobta Christian uu muuqaalkaas ku baahiyey, waxaana laga helay inay tahay dalka Liibiya gudihiisa, gaar ahaana magaalada Aljawf la yidhaahdo. Waa magaalada ugu dambeysay ee Liibiya ee uu muuqaal isaga duubo, taas oo ku taala xuduudka Suudaan. Waxay u badan tahay Christian in muuqaalkaasi uu ahaa kiisii ugu dambeeyey, isaga oo wadada u dhexeysa Suudaan iyo Liibiya ku safrayey. 3 maalmood kadib ayuu muuqaalkaas baahiyey, waxaana muuqaalkii uu gacanta u galay iyo dukumentiyadiisaba kooxaha Suudaaniyiinta ahi. Christian waxaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa koox hubka dalka Bulgaria lagu farsameeyey ee loo waday Suudaan galbinaysay, oo u waday weliba kooxda mucaaradka ah ee dalka Suudaan. Cali Troyo oo ah la taliye iyo wada xaajoode dhaqdhaqaaqa Sudanese Liberation Movement la yidhaahdo, kaas oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada dalkaasi Suudaan, waxa uu ku xaqiijiyey in kooxdaasi ay ka mid yihiin calooshadu shaqaystayaal u dhashay wadanka Colombia, kuwaas oo la dilay amaba la qabtay xuduudka Suudaan xilli ay safrinayeen hubka iyaga oo dalka Suudaan kusii socday, sida khubaradu ay sheegayaan. Warbaahinta baarista sameysa ee Colombia laga leeyahay iyana la yidhaahdo Lasifa waa Lasila Fasia waxa ay la hadashay askar hore oo dalkaasi Colombia u dhashay, kuwaas oo u safray wadamada Suudaan, Imaaraadka iyo Liibiya sida Christian oo kale. Waxay warbaahintu sheegtay in ka badan 300 oo qof oo calooshoodu shaqaystaalihii ay qorteen sharikadaha gaarka ahi ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo caawinaya ciidanka Damcu Sariic la yidhaahdo ee dalka Suudaan ka dagaalamayay. Imaaraadka Carabta ayay ka safreen, waxaanay marka hore tagaan magaalada Banghaazi ee bariga dalka Liibiya, kadibna waxay uga sii gudbaan dhinaca waddanka Suudaan si saantirasho ah. Banghaazi oo ku taala Liibiya barigeeda waxaa kolonyada hubka waday ay uga safreen halkaas oo uu maamulo Khalifa Xaftar oo ah isbahaysi Imaaraadka Carabtu leeyahay, sidoo kalena kooxda RSF-ta ee dalkaasi Suudaan taageera. Ilo la hadlay warbaahinta Lasila Fasia ee dalka Colombia waxa ay sheegeen in ugu yaraan 1800 oo Colombiyaan calooshoodu shaqaystayaalihii ay ka qayb yihiin howlgallada waddankaasi Suudaan ka socda. Haddii ay helaan qof ka mid a xogtiisa, kooxda subarfaysarada ka ah waxa ay amraan in guud ahaan la bedelo qorshaha iyo dagaalada iyo sidoo kale dhammaan dukumiintiyada kale ee caddayn kara. Maxaa sababaya in calooshadu shaqaystayaal u shaqeeya sharikado laga leeyahay Imaaraadka Carabta iyo Colombia ay ka howlgalaan waddanka Suudaan? Lasila Fasia waxa ay warinaysaa in askarta hore ee dalkaas, askari hore oo ka tirsan ciidanka Colombia oo leeyahay sharikad lagu magacaabo A4SL, taas oo askariga hore uu isaga hadda ku nool magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriiro la leeyahay kooxaha gangistarada ah ee Colombia iyo sidoo kale shirkadaha amniga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib marka A4SL ay qorto askarta, waxa ay la saxiixataa heshiis labaad, waxaana laga saxiixaa in uu la shaqeynayo kambaniga Global Security Service Group la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Kooxda warbaahinta ee baarayaasha ayaa ogaaday helidda dukumiintiyada ama ku guuleystay helidda dukumiintiyada, su-aalihii la weydiiyey iyo saxiixyadii laga qaaday kooxahaasi askarta calooshadu shaqaystayaasha ah, waxaana marka hore la weydiiyaa in ay leeyihiin khibrad military, in ay adeegsan karaan hubka. Waxay sidoo kale la xaqiijiyaa in ay leeyihiin waxa loo yaqaano taatuuga, kuwaas oo inta badan la tirtiro korkooda si aan loo arkin amaba la qariyo. Dukumiintiyada iyo sidoo kale dukumiintiyada ay ku howlgalaan iyo goobaha ay ku howlgalaan ayaa si aada loogu dadaalaa in aanay helin warbaahinta. Lasila Fasia warbixinteeda baarista waxa ay ku heshay in xogta Christian iyo sheekadiisa Aanay ahayn mid gaar ah, iyadoo tiro badan oo askar u dhashay waddanka Colombia loo qoro dalka Liibiya iyo Suudaan, oo labada kambani ee Imaaraadka iyo Colombia laga leeyahay ay arrinkan u qaabilsan yihiin qoridda, gudbinta askarta iyo hubka kala gudbintiisa, sida hoobiyaasha lagu sameeyey Midowga Yurub, gaar ahaana dalka Bulgaria. Liibiya ilaa Suudaan ayayna gaarsiiyaan, halkaas oo dagaallo ay ku galaan. Khalifa Xaftar, hogaamiyaha bariga Liibiya jooga islamarkaana dhul badan halkaa ku haysta, waxa uu taageeraa kooxda RSF ee dalka Suudaan. Markii uu doonayay inuu qabsado Liibiya ayay RSF tu isagu taageertay, haddeerna waa uu abaalgudayaa oo waa uu ka barbar dagaalamaa. Laakiin waxay u badan tahay in uu Khalifa Xaftar ku caawiyo RSF rasaasta, hubka, batroolka iyo shidaalka sida sharci darrada ahi uu dalka Liibiya barigiisa uga soo saaro. Khalifa Xaftar inta badan waxa uu isticmaalaa koox Islaamiyiin ah oo la yidhaahdo Sabul al Salaam Brigade, kuwaas oo ku sugan magaalada Kufra la yidhaahdo ee dalkaasi Suudaan, waa dalkaasi Liibiya. Kufra waxa ay ku dhowdahay magaalada Al-Jawf ee koonfurta bari ee dalka Liibiya, waana halka Christian muuqaalkiisii ugu dambeeyey oo ku duubay maalmo ka hor intii aan la waayin muuqaaladiisii. Moortarada amaba hoobiyaasha ay soo saarto Bulgaria ee looga dagaalamayo waddanka Suudaan ayaa waxay qayb ka yihiin ku xadgudubka cunaqabataynta hubka ee saaran dalkaasi oo weliba ay Midowga Yurub saareen. Haddana hubkii ay soo saareen warshadahooda ayaa ah kan looga dagaalamo Suudaan, gaar ahaana kooxda RSF la yidhaahdo.